Ramadaanu kariim daawadayaal, halkani waa Cusub TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Haddii aan ku bilaabana, maanta waxaa iyadoo ay magaalada Muqdisho inteeda badan dadka ay u tahay maalintii labaad ee Ramadaan, ayaa waxaa jirta haddana deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya oo ay u tahay Ramadaanka maalintii koowaad. Maamul goboleedka Galmudug gobollo badan oo waa deegaano badan oo ka tirsan ayay maanta u tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, iyo sidoo kaleeto wadamo ka tirsan caalamka qaarkood oo ay ka mid tahay dalka Cumaan iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto oo dhaca wadanka ee qaaradda Yurub ayaa waxay u tahay islaamka jooga maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, walow wadamo badan oo caalamka ka tirsan ay u tahay maalintii labaad. Xagga wadamada kaleeto ee iyaguna ku kala qaybsan sida Soomaaliya waxaa ka mid ah dalka Ciraaq oo ay qaarna u ahayd shalay toole maalinta koowaad ee Ramadaan, qaarna ay u tahay maantay maalinta koowaad ee Ramadaan ay u tahay. Kala duwanaanshahaas ayaa ugu waaweynayay xagga Ramadaanka oo maantay sida cad ay maalinkii labaad caalamka intiisa badan ay ka tahay. Warar kale haddii aan eego, aabe ayaa xalay fiidkii hore ku qaarajiyey magaalada Muqdisho wiilkiisi. Waxay ahayd dhacdo argagax iyo xanuun badan abuurtay oo ka dhacday bilowgii bisha Ramadaan magaalada Muqdisho. Aabbaha dilay wiilkiisa ayaa waxa uu ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa wararku sheegayaan in aabbahani magaciisa lagu soo koobay Gadaf, halka wiilkiisana lakugu sheegay in la yidhaahdo Maxamuud. Waxaa dhex martay dood ballaaran, taas ayaana waxaa la warinayaa in ay sabab u ahayd toogashada aabbahani uu toogtay wiilkiisa. Wararku waxay tilmaamayeen inuu wiilku isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya ama draagiska ama balwadda sidaa hadba u garanaysid, taas oo sabab u noqotay ayaa la warinayaa in uu wiilkan iyo aabihii doodu ay dhex marto, taasna ay kalifto aabbahani inuu wiilkiisa qaarajiyo. Warar kale ee Soomaaliya maanta ee ka cusubna haddii aan eego, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa xalay waxay kula afureen wadooyinka ciidamada sugaya amniga magaalada Muqdisho. Taliya Mahad Salaad iyo Cusmaan Xaadoole waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la werinayaa inay halkaasi kala soo kulmeen dhacdooyin argagax geliyey oo ay ka mid ahayd culayska saaran ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee checkpointiyada Muqdisho laga soo gala jooga ee suga amniga. Mahad Salaad iyo Xaadoole ayaa halkaasi kula afuray ciidamada, waxa ayna la qaateen waqti. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugiddu waxa uu la sheekaystay gaadiidleyda kala duwan iyo sidoo kale dadka deegaanka qaarkood oo halkaasi wax ka weydiiyey sida amnigooda loo sugay oo looga qayb qaata sugitaanka ammaankooda. Waxaana ay noqonaysaa tallaabooyin ka mid ah tallaabooyinka ballaaran ee dowladdu ay sii hordhacday in amniga bisha barakeysan aada loogu xaqiijinayo, maadaama dadku ay yihiin dad maalinkii o dhan soomanaay una baahan mar walba xayndaab amniya oo ay ku shaqaystaan kuna dhaqdhaqaaqaan. Haddaba waxay tano barbilaaw u tahay duulaanka dowladdu ay ku tahay ka hortaga amni darro kasta oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guriga dowladda hoose ee Xamar waxa uu kula afuray qudhiisu dad naafo ah iyo sidoo kale dad barakac Siiriyaan ah. Qaxootiga Siiriyaanka iyo dadka naafada ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kula afuray xarunta hoose ee markaasi guriga Xamar. Waxa uuna halkaasi ka sheegay in ay garab istaagi doonaan maamulkiisa iyo bulshaweyntana uu u dira fariin ah in dadka la iscaawiyo.
Caawa afur loogu sameeyey dadka baahiyaha gaarkaa qabo iyo walaalahayna Suuriyaanka ah ee magaaladan Muqdisho ku nool. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa gabdhaha soo qabanqaabiyey iyo wiilashaba ee isu xilqaamay barnaamijkan asiga ah ee bilaabay inay qaaraan intay naga aruuriyaan ugu sameeyaan afur dadka tabarta daran ay ku afuriyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Gabdhahaasi runtii waa gebdho qiimo badan, garasho badan oo aan kow iyo labo aan ahayn, laakiin hoggaankooda uu ka mid yahay Sawda iyo Ilhaam.
Iyo gabdhaha kale Ikraan iyo kulligoodba magacyadooda aan soo wada koobi karin, iyo macal wiilasha dhallinyarada ah ee runtii khidmaynaayey una khidmaynaayey barnaamijkan afurinta caawa, annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir, mas-uuliyiintii degmooyinka iyo agaasimayaashii iyo kulliba halkaan caawa kula afurnay walaalahayna baayaha gaarkaa qabo iyo walaalahayna muslimiinta Siiriyaanka ah, inaan caawa halkan ku wada afurno farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Annagoo mas-uul iyo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uga wakiil ah inaan shacabkiisii qaybo ka mid ah aan halkan kula afurno, madaxweynahana guul ayay u tahay, ummadda Soomaalida guul ayay u tahay, mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolka Banaadirna guul ayay u tahay. Laakiin waxaan fariin uga gudbinayaa halkan dadka walaalaha ah ee waxhaysto, Ilaahay wax u dhiibay, ama ganacsato ah ama shaqaale ah ama cid kastoo Ilaahay wax u dhiibay, inay waxooda ay wax ka bixiyaan, ay dadka walaalahooda ay afuriyaan. Qof sooman qofkii afuriyo, qofkii soonnaa maanta ajirkiisa oo kale uu leeyahay. Marka aan afurinno, aan ku dadaalno, aan farxadda aan la qaybsanno dadka masaakiinta ah Soomaaliga walaalahayna ah iyo kuwa maaragtay ehelkayna ah, Siiriyaanka iyo Yamanta iyo wixii lamid ay Liibiyaan wixiba jooga halkan oo ajaaniba, ayagana sidaasoo kale ayaan rabaa maalin walba in looga warhaayo. Si gaar ah waxaan u farayaa guddoomiyaasha degmooyinka inay ka warhaayaan dadka degmooyinkooda deggan ee danyarta ah ee tabarta daran ee qaarkood garguuranayo, qaarkood aan indho lahayn, qaarkood aan gacmo lahayn, inay si gaar uga warhaayaan ayaan faraynaa guddoomiyaasha degmooyinka. Maxaa yeelay waa mudane kasii mudane waaye, maxaa yeelay qof xoog leh oo ordayso ayagaa ka mudan. Marka waxaan rabaa in si gaara looga warhaayo.
Inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalinkii labaad aynu soomanahay maanta ayay bulshadu Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahuba iscaawiyaan xagga afurka iyo sidoo kale ciidaha ayaa la iska caawiyaa, oo ay jiraan dad badan oo danyar ah oo aan awoodin in ay markaasi iska bixiyaan. Ugu dambeyntiina, haddii aan eego, waxaa la warinayaa maciishada qudaarta in ay sare u yaro kacday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxay tilmaamayaan maanta in moosku uu ka mid yahay caalamka oo idil waxyaabaha kor u kacay, halka qudaarta qeybaheeda kala duwan la warinayo in ay markaasi isbeddel uu ku yimid. Arrintaas ayaan war keeni doonaa haddii Eebow raalli ka noqdo. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyey wararka Soomaaliya waxay ka cusbahay. Tan iyo kan xiga, ammaano Alla, Ramadaanu kariim.